Su-aal baan weydiinayaa Sacad iyo Habargidir. Hal su-aal baan idin weydiinayaa maanta. Halkaa su-aal iiga jawaaba kaliya. Aniga ana Xas wax ka sheegi maa, Abgaalna wax ka sheegi maa, qof kaloo Daarood wax ka sheegi mayo. Hal su-aal basaa idin weydiinayaa. Rooblana waa weydiinayaa, dadkana waa weydiinayaa, anna waa isku maxkamadaynayaa. Inaan Farmaajo la dagaalna soo ra-iisul wasaarena siiyey, maxaan ka dhaxalnay? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble weydiiya, Habargidirna weydiiya. Intaas kale maskaxda ka shaqaysiiya. Inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalnay, kursigii ka ridnay, Hawiyihii uu dhibaataynaya ka badbaadinay, kursigii Madaxweyne Xasan Sheekh saarnay, waxa ay Habargidir ka faa'iiday, gaar ahaan Sacad ka faa'iideen, maanta ha la ii sheego. Intaas kaliya ha la ii soo sheego. Aan isganaaxno. Qaladaan galnay, qalad baan galnay, qaladkii aan galnay aan isku ganaaxno. Shalays Maxamed Siyaad Barre aan la dagaalana oo Janaal Ceydid Hindiya soo jooga soo baxo, annagoo safiirada iyo wasiirada iyo meelaha ugu muhiimsan hayna, Hawiye u wehelinteed bay ahayd. Farmaajo aan la dagaalana, Hawiye u heelinteed bay ahayd. Itoobiyaan dalka inaan ka saarno ku baaba'nana, Hawiye u hiilinteed iyo Soomaali xoraynteeday ahayd. Waxaa la soo gaaray xilligaa xisaabtami lahayd haddii la ismaqlayo. Waxaa idiin sheegayaa Habargidiray, waxaa weeye dagaal baa idinku socda. Hadalkaas hayda ka dhacdhaco. Dagaalkaasi muxuu ahaa? Wasaaradda arrimaha gudaha marka Fiqi laga wareejinayo dagaal bay ahayd. Sulub nin Daaroodaho ku neceb oo Ceydid kaa oranaya oo ilmihii Ceydid waa ay dhahayana, dagaal bay dagaal weeye. Sulub wuxuu ku wado dagaal la soo abaabulina weeye oo qabiilaysan. Hadalka qaata ama diida, dagaal wey. Dagaalka khawaarijtayda ku furan ee garabka laydin diidayna, Sacadow iyo Habargidiray, dagaal weeye. Dagaalka Leelkase iyo Wagaraac laydinku soo hubaynaya waa dagaal loogu talagalay in attentionkii lagu mataqaan lagu jeediyo. Maanta saraakiishiina iyo xildhibaanadiinnu inay aamusaan oo saraakiishii dagaalami lahayd Mudug iyo Baqbaq aadaanna waa qorshe Cabdiqaydiid, Fiqi, Cagaweyne, Dhaban Cad in la yidhahdo Mudug aada iyadoo raggooda la burburinayo, dagaal weyn. Haddaba hal nin baa la arkaa maanta, isagana rag ilma adeertiisaa dhabar jibinaya. Qoorqoor nin xoogaa dhahaya qab leh, ninkaasaa laga arkaa, isagana ilma adeertii baa dhabar jibinaya. Meeshaa nin kastaba wuu shaqaysanayaa inuu guri dhisto, inuu shaqaysto, laaluushkiisa qaato, yay ka shaqaynayaan. Dee nobody ku raba haddaa Habargirtaa ma laha. Haddii ay Habargidirnimo jirto, Sihaam Tahliil iyo Sacdi Galmudug iyo Nashaad xabsi kuma jireen. Yay u xihan tahay Sihaam Tahliil? Ma dembi ayada gashaa mise qabiilkeeda difaaciis? Gabdhihii Abgaalna waa la daayey, kuwii Habargidirna waa ku xiran yihiin. Been baadna ummadda u sheegaysaa. Haddaba maxaa gudboon marka? Habargidir inay jabto iyo inay dhimato way taqaanaa. Geerida Habargidir waxba ku maaha, xarig waxba ku maaha, xoolo qasaarna Habargidir waxba kuma aha. Habargidir maanta maxaa la gudboon marka? Aan sheegay cidda Habargidir maxaa la gudboon? Waxaa Habargidir la gudboon maanta inay hoggaan yeelato iyo inay jabhadayso. Haddaad diiddaan, haddaad diiddaan, haddaa i maqli weysaan, dagaal waa lama huraan. Habargidir waana dagaalami doontaa, laakiin goormaad dagaalamaysaan? Mar laydin baabi'iyey, raggiina la kala furfuray. Hadda odayaasha guddiga debdemiska qaarkood baa la laalushay, raggii ciidankii dagaalamaa la laalushay. Mar aad bakti qaateen oo waxaa idinka leedihiin laydinka laaluushay ayaa dagaalami doontaan. Marka gobtu way jabtaa, gobtu ma jabta, way liicdaa. Habargidir way liicday, waxayna u baahan tahay inay issoo adkayso. Waxaa inaad gunnimo qaayibtaan oo halkaas laydinku bahdiyo, ilmihii laydinku horjijiido, iyo inaad dagaalantaan oo wax iska celisaan oo jabhadaysaan baa idin hor taalla. Waana xaqiina waxaa ku dagaalamaysaan, xaqdarra ma aha.
Haddii aad qaadanaysaan Muusuuda looma tii kara Cabdiqaydna guriga lagu hareereeyey ood ku sheekaynaysaanna, Daahir Calis wuxuu le dabaysha geedaha maruxda ciyaarsiiso, ha biqlayso, ha dhaqlayso, ha biqlayso, ha dhaqlayso. Warkaygu maalmahan waa kooban yahay aniga, waana ka baxa.